Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, labada dowladood weli hub aruursi ay wadaan, xaaladdu waa adag tahay. Waxaana Abiy Axmed oo sheegay isagoo diyaarado kacaya la saaray codkiisa, Ethiopia cadowgeeda waa inay soo gabagabaysaa, isagoona aan ku dhawaaqin cadowga cidda ay tahay, laakiin wuxuu sheegay in cadowga lasoo gabagabay inay qasab ay tahay. Marka diyaaradahaas iyo codkiisa las dul saaray iyo hanjabaadda uu dirayo waxay ka dhigan tahay inuu ama TPLF weerari doono ama Eritrea ama jabhadda Fano. Haddana dagaal culus ayaaba ka socda laleeyahay gobolka Shewa, oo nimankii jabhadda waxay leeyihin waxaan u soconaa Addis Ababa. Marka maxay kula tahay?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed mar uu la hadlahayay saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidamada makalakayaaga ee dalka Ethiopia, wuxuu carabka ku dhuftay in ay diyaaradaha iyo weliba militariga kala duwan ee kumaandooska iyo kuwa sida raha u booda iyo kuwa cirka ka soo daata, waa siduu markaasi ra-iisul wasaaruhu sheegayay, in ay diyaar u yihiin, inkastoo cadab uu carabka ku dhufanin cidda ay yihiin cadowga, laakiin haddana wuxuu sheegay in cadowga gudaha iyo midka dibaddaba ay u diyaarsan yihiin sidii ay ku burburin lahaayeen. Arrintaasi way soo baxday, waxaana la tilmaamayaa in labadan beri ama saddexdan beri ee fooda nagu soo haya inuu Abiye dagaal uu ku dhawaaqi doono, kadibna uu duqayn doono ama uu guluf ku qaadi doono kooxaha TPLF iyo Faano, oo guluf cusub ku qaadi doono, ama dalka Eritrea uu isku sii dayn doono. Labadaa waa mid. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay iyo saraakiishuba ay isla taataabteen in aysan jirin meel ay joogaan, meel uu Abiye iyo dowladdiisu ay sii fadhiyaan. Waayo ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in siyaadatu dawla ama sovereignki dalka Ethiopia in gebi ahaanba lagu xadgudbay, oo dalka Eritrea iyo weliba xoogag uu sheegay gudaha inay ku jiraan in ay labaduba kala dhantaaleen, intaa in ka badanna aan loo dulqaadan karin. Wuxuu sheegay ama xogta aan ku helaynaa in wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa ugu tunka weyn inuu ogsiiyey oo uu sheegay in saacadaha soo socda, 48-da saac ama 72-da saac soo socda, inuu weerar ku qaadi doono, maxaan ku dhahay, jaanta higa goyna ay ka dhici doonto gebi ahaanba waqooyiga Ethiopia. Ma TPLF ba ma Eritrea lama garanayo, laakiin arrintaasi waa la sugaya. Waxaa kaloo jirta in Birhanu Jula Gonio uu sheegay in Maraykanku uu ku garab taagan yahay qabsashada Casab, qabsashada Casab, in dowladda Maraykanku ay ku garab taagan tahay gebi ahaanba dalka Ethiopia. Waa siduu Birhanu Jula uu sheegay. Kadibna warbaahinta aad u bumbuunisay oo qorshahaasi qaadatay, waxaana arrintii ka daba yimid dowladda Maraykanka oo sheegtay inaynan arrinkaasi Birhanu Jula kala hadlin, mas-uul Itoobiyana aynan kala hadlin, wax ma garanaysa Eritrea oo ay dhaheen ku duula oo Casab idinkale qabsadana uusan jirin. Barnaamijkaasina uu yahay Birhanu Jula wuxuu jeebadiisa kala soo baxay ama kaar uu jeebadiisa kala soo baxay oo isaga ku eg. Dhanka kale Maraykanku wuxuu raaciyey, haddii Etoobiya aad weerar qaadaan oo aad weerartaan dalka Eritrea, ogaada Canfartu waxay raaci doontaa dalka Eritrea. Waa Canfarta dowlad deegaanka ee dalkaasi Ethiopia ee dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka la leh, ee in dhawaalaba ma garanaysaa dagaaladu ka dhexeeyeen iyaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Canfartu dad badan oo garanaynin baa jire. Canfartu saddexda wadanba gumaystihii baa kala qaybiyey, oo qaar Canfarta degan Jabuuti iyo Canfarta degan Eritrea iyo Canfarta degan Ethiopia waa dad shacaba oo la kala qaybiyey, oo saddexdaa wadan bay degaan, wax u dhexeeya ama qowmiyad kale u dhexaysana ma jirto. Kuwa ninka Canfariga ee Jabuuti degan asagoo lugaynayo af Canfariga ku hadlaya ayuu dalka Jabuuti u gudbi karaa oo af Canfar ku hadlaya. Dhanka kale ninka Canfariga ah ee dowlad deegaanka dalka Ethiopia ku nool isagoo lugeynaya ayuu u gudbi karaa dalka Jabuuti oo wax u dhexeeya ma jirto. Waa sida Soomaalida oo kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ay isaga gudbahayaan dalalka, maxaan ku dhahayay, ee Soomaaliya, Kenya iyo iyagoo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid. Marka Canfarta dalka Maraykanka waxay leeyihiin haddii Ethiopia dagaal aad qaado, laa shaka waxay ku biirayaan dalka Eritrea. Waxaana arrintaas hadda ka hor ka dhawaajiyey saraakiil sarsare oo Eritreana oo iyagu markaasi ku tilmaamay siyaasad caruureed wuxuu wado Dr. Abiy Axmed iyo dowladda Oromuma, oo ay markaa ku tilmaamayaan inayna gebi ahaanba siyaasad garanaynin, sidoo kalena awood ay dalka Eritrea iska celiyaan ayna lahayn. Marka xaaladda Itoobiyana meel adag ayay maraysaa, waana ogaan doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, Gooni.
Murugada waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana xiisa dagaal ayaa ka taagan, gaar ahaan gobolka City. Ciidamada Oromada, gaar ahaan Ola, ayaa kusoo laabtay deegaankaasi ayagoo xoolo nool ka dhacay, dad shacabana ku dhaawacay saacadii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana hub aruursi weyn ayay wadaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida si ay iskaga celiyaan Oromadaasi duulaanka ah. Waana muddo hadda bil ka badan ayay weerar ku hayaan gobolada Daawo iyo markaasi Liibaan iyo gobolka City intaba. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xiisadaasi u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida.
Mustafa Cagjar ayaan isagu inta badan aan ka jawaabin weerarada Oromada ay soo qaadaysa isdaba joog ah. Intaas oo bilood ayayna Oromada daba socotaa dhulka Soomaalida. Si walba haataba waxaan leenahay Mustafa Cagjar oo hurdada ka kac. Ciidamadaas Soomaaliyeed, ciidamada Soomaalida halkaas ku sugan gobolada City iyo Daawo waa dad deegaan ah iyo weliba Liibaan, waxayna doonayaan inay iska difaacaan Oromada, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad, maadaama Oola oo dhan oo 300,000 ka badan ay maalinba maalinta ku xigto soo dirayso dhowr boqol oo askari oo hubaysan, taasina aysan suuragal ahayn inaa ka aamusnaato. Waan arki doonaa. Haddaan tagna dalka Suudaan, dagaal culus ay weli ka socdo gobolka Daafuur, gaar ahaan aduleedka Alfaashir. Xaaladuna way ku cakiran tahay nimankii Dacmu Sariic RSF ahaa. Haddana waxaa laleeyahayba dhimasho dhaawac badanaa soo gaartay. Frogodow, maxay kula tahay dagaalka Suudaan markan in lagu kala bixi raba ay ogtahay? Sida horena xaaladdu ma ah.
Goniyow, waa run siduu isu casilay wasiirka gaashaandhigga, maxaan ku dhahay, dalka Suudaan, weli waa waxaa lasii raacdaysanayaa oo awoodda militariga dalka Suudaan ay sii saarayaan gebi ahaanba sidii looga qabsan lahaa deegaanada ay kaga hadheen, iyagoo nafilcaari ah. Nimankii Dacmu Sariic la odhan jiray oo Ilaahay garabkoodii uu ka baxay ayaa waxaa lagu sii ceyrsanayaa dhanka Daarfuur. Qaarkood waxaa laleeyahay dhanka Tashaad ama Jaad bay u gudbeen, qaarka kalena South Sudan iyo deegaanadaas kale ayay u farxadeen baa laleeyahay. Qaar baa isa soo dhiibay oo dib loogu soo celiyey caasimada dalkaasi ee magaalada Khartuum. Marka nimanka waxaa soo gaaray dhimasho iyo dhaawac fara badan baa soo gaaray. Waxaa kaloo nimankan jabkooda sahlay baa laleeyahay kow laba qodob oo kale ah: in shacabkii Daarfuur kadib markii ay dhibaatadii ay u geysteen oo dad 3000 ku dhow ay laayeen oo qoriga wada qaaday oo ciidamada ka garab dagaalamaya, iyo labo, Turkiga iyo wadamada Masar oo ayaga si weyn, maxaan ku dhaha, u duqeynaya fariisimaha ay ku leeyihiin Daarfuur iyo deegaanadaasi. Marka nimanka waxaa ku socota duqeymo joogta ayaa ku socda. Sidoo kale waxaa iyadana la curyaamiyey diyaaradihii, maxaan ku dhahaa, logistiga iyo hubka iyo waxyaabaha dawooyinka u keeni jiray, oo qaarkood lagaba yaabo inay ka duuli jireen Boosaaso iyo dalka Soomaaliya, bartamaha dalka Soomaaliya ay ka duuli jireen, iyo qaar ka iman jiray Libiya, qaar ka iman jiray Tashaad, ayaa waxaa dul hoganaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu leeyahay haddii Eebbahay kuusama goliya Turkiga iyo weliba Masaarida. Marka diyaarad walba oo rakaab wada, waxaan jeedaa wada logistic wada oo nimankaas u soo degaysa, meeshay doontaba ha noqotee, waxaa gantaalka ayaa saaran, gantaalka ayaa saaran. Marka waxaa la tilmaamaya diyaaradda saddexaad mise tii afraad ayaa dhowaan laga burburiyey oo logistic u waday. Marka ma jirto wax isa soo taraya oo ama gurmada ama caloosha u shaqaystayaala ama, maxaan ku dhahay, daawooyina ama huba oo gebi ahaanba soo gaadhaya xoogaga Dacmu Sariic ee dhibaatada khadhaar gaadhsiiyey guud ahaanba shacabka dalkaasi Suudaan.
Waa mahadsantaha Fargodo. Waa arki doonaa dagaalka Suudaan oo sii daba dheeraaday, inkastoo hadda laleeyahay isbeddel weyn ayaa jiro, waana lasii gabagabeynayaa nimankii Dacmu Sariica dhibaatada badan ku haya dalka Suudaan muddo 2 sano ka badan. Haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya, magaalada Jamaame oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay la wareegeen saacadii lasoo dhaafay ayaa la arkayay ciidamada howlgal ka wada halkaas, iyagoo sheegayna ina weerarka xigo uu noqon doono magaalada Jilib oo qadiimiga ah, si ay markaas uga saaraan Al-Shabaab. Inkastoo Jilib ay u tahay xarun muhiim ah, Shabaabkuna ay ku dagaalami doonaan, haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay sheegay inay geli doonaan. Magaalada Muqdisho haddaan tagnana, waxaa jirto in kaarkii hay-adda NIRA weli arrintiisa ay socoto, oo Puntland ay tiraahday lama qaadan karo kaarkaasi, ciddii qaadatana ay tahay Shabaab. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in kaarkaasi la qaato, ciddii qaadatana ay Shabaab tahay, halka beeshiisa Dhulbahante iyo weliba beesha Warsangeli oo maamulka Waqooyi Bari la baxay ay labadooda isku darsadeen inay kaararka si toos uga qaadanayaan magaalada Laascaanood oo wax dhibaato aan ku jirin. Isagoo aan soo hadal qaadin beeshiisa ayuu sheegay in beesha, maxaa la yidhahdaa, Majeerteen ay qaadanin kaarkaasi, haddii ay qaadatana la xiri doono, argixisana loo aqoonsan doono. Arrintaasoo la yaab weyn noqotay oo markaasi dadka Soomaaliyeed inta badan ay leeyihiin maxay tahay kaarka sababta uu leeyahay yaa la qaadanin, ayadoo beeshiisina ay qaadanayso. Si walbay ahaataba, kaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Shabaabku xataa ay qaadan karaan, cid walba oo kaarkaas doonaysa muwaadin Soomaaliyeedna inay qaadan karto, si hadhow tixraac loogu helo qofkan oo dabagalkiisa haddii dembi dalka galayna lagula xisaabtamo, haddii uusan dalka dembi ka gelin in kaarka la qaato aysan wax dhibaataa lahayn. Laakiin waa khiyaanooyin fara badan oo kolba laisu dhigayo, meesha ay ku dambaysana waa arki doonaa. Siyaasadda Soomaaliya oo aan fadhin iyo madaxtinimadii oo weli la raadinayo. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray Melfo Gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.